Madaxweynihii fashilmay oo 2da sano ay uga dhammaatay arrimaha qabiilka iyo damaca keligitalinimada iyo arrimaha qabyaaladda, oo hadda waktigii ka dhammaaday, isagoo ka shaqeeya arrimaha qabiilka iyo ciribtirta ciidamada xoogga iyo saraakiishooda iyo filmada qabyaaladda iyo masaajidada oo laga soo dhex hadlo, waa Xasan Garguurta. Ninkaas iyo waxa uu leeyahay haddii la fashilmo waxaa loo laabtaa ree abtiga si 2da sano xoogaa kaarka bal lagu xogto. Waxa uu leeyahay waxa aan rabaa inaan dego degmada Buuloburte, halkaa oon ka dhigto caasimad ku meel gaara inta shabaabka ay ka xoreynayaan dalka ree abtiga. Waa sidaasoo cad. Waad ogtihiin madaxweynuhu markii uu filada yimid waxa uu ka bilaabay howlihiisa urur samaalaysinka, la tashiga Ismaaciil Cumar Geelle, tegitaanka Dhuusamareeb. Kadibna markuu soo laabanayna siduu u yiri waa wada ogeynoo gacanna way jabneed, ceraduna Xoosh bay ahayd. Darey Hiiraan buu ahaa kuwii khawaariij la kacay oo dhulka la simay oo dadka tusoo baktigooda jiidayna wuu iska indhatiri jiray. Diyaaradaha hubkii lacagta sidana wuu kormarsii jiray. Markii la fashilmayna waxaa la yidhi war heedhe, ninba wuxuuna awowgiis noqon ma ahaadee, markii horaanba waalnaa inaan kor mara dadka lagu talagalay inay wax qabtaane, 2da sanoo dambanima wax laygu celiyay cimaamadda. Naclaa shaydaan ku yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Ree Hiiraan weeye. Videoga ha la sii qaado. Halkaa markay marayso, si kasta oo laysku indhatiro, si kasta oo khayaali loogu noolaado, si kasta oo waxaan jirin layskaga sheekeeyo, dalamuuraa waa cawska jiilaal bay Soomaalidu dhahaan. Ninna wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo, ninna wuxuuna farac u lahayn iyo soo jirayn ma samay karo. Taariikhyuhuna ayagaa isqoro. Madaxweynihii fashilmay waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan imaado Buuloburte, khawaariij ha layla xoreeyo, inta dhiman ha layla dhammaystiro. Waxa waaye awal waxaan rabaa inaan Rii Hiiraanka ku shaqaysto kana shaqaysto, laakiin hadda dantiibaa ay keentay. Maxay dantu ciishay wiilo? Waxaan xusiistaa madaxweynuhu asoo habeen ku riyooday in uu Towane iyo Jayte xilka ka qaado, ay hor boodaan, ay xoogaa warbaahinta uga horeeyaan. Si kasta oo dal xoreeya lacag loogu bixiyo, si kasta oo wari soo ammaan 100 qaade, war soo boostagaray biilkaan bixine, war soo boostagaray kiradaan bixine loo yiraahdo, waxba kuma noqonaysid mogta. Lacag kasta haddaad dhiibto magacaanad lahayn ma yeelanaysid mogta. Annaga magacayna markuu hadda baxa iyo taariikhdan cid lacag laguma siina. Wax cad, khawaariij la dilo, magaalo la qabsado, nimankoo la qumiyo, wax caday ahayd mogta. Laakiin haddaa gurigaada intaa xidhata aa lacag ku bixiso, de wixii waxa waaye waxaanan muuqan bay noqonayaa. Waa la isindha tiray. Ree Hiiraan dadka hogaaminaya xilalka ka qaad, waxa waaye lugaha ku dheg, waxa waaye kormar, waxa waaye isyeel yeel, waxa waaye Dhuusamareeb tag, haye gacan baf, ciro buf, nooc kale weji wax kalaasoo ahoo kabkaban uu yimid ninkii. Wuu soo laabtay, Xamar uu yimid. Dagaalka meeshii 2022 lagu joojiyay asoo weli joogay 2024 dhalatay. Dastuur fulow iyo ahaa damac kale dadka u daar iyo ahaa masaajidka kasoo dhex hadal, Etoobiya cadowgayna waa wallahi bilaah waa yeelaynaa, wallahi dastuurka waa la dhamaystiray, waa la iska socdaa. Waxaanu asalay rabtaa mogta, waxaanu aqoonay rabtaa mogta, waxaanu u dhalashay rabtaa mogta, waxaanu qadiyad iyo inay kaa go-antay rabtaa mogta. Laakiin wax ii dheh la yidhahdo wax laguma noqdo mogta. Hadda wuxuu leeyahay Buuloburte hallaygeeyo kuwii aan shalay iska indhatiray oon kor maray, maanta wax dhaamaa ma jirto. Waa lambarka meeshaas joogo lagama maarmaanka ah, meeshay galaan galantaha halay keeno, ha iska yimaado. Annagu hadda dhib kuma qabno. Waxaansan leenahay 2 sano waxaad samaysay way qoranta. Ninka Ree Hiiraano ugu cadcad oo wax hogaamiye xilka ka qaad, dhaawaca dil, hadday shiraan masaajidka kasoo dhexcay, diyaaradda ku kormar, kaalintay mudnaayeen waxaa waaye in arkin. Marka da 2 sanoo dhammaato horta annaga ninkan wuxuu hadda noogu meeraysanaya waxay tahay waa jabay, waa ka maarmi waay, waa iska indhatiray. Haddaad nin lambare iska indhatirto meel wax geemayso, annaguna waa iska daawanaa. Waxaan asaa hadhow imaanaa meel wax geymaya kuwii ma oo ayagii ma yihiin horta musaa dad kale ma laba dadaa jirto? Waa maya. Iska dhaaf diyaaradda, iska fuo, ciradii iska daysto, iska tuugsado, gacantu iska jabto, aakhirkaasaa imaanaya. Waa yimid hadda. Marka waa midoo horto gobolkii Banaadir bay iska dhex arkeen. Kaaraan oo fool xunna waa ka degan yihiin, ummadii kaleo Xamar deganeedna waa dhiseen qaybahoodii. Si marka waxaasoo dhan loo xaabiyo, waxa waaye in dhagaxii baa loo noqonayaa. Gobolka yimidoo waa baxaysaa.
Waa laga guurayaa xeryaha dowladda kubababobo. Hadda odagu wuxuu rabaa filan la yiraahdo nimankii rey Hiiraan oo shalay dhagaha laga furaystay maanta kaarka ha lagu xogto, habarta ayaga ha lagu jibiyo, waxa waaye tareenka ayaga sharka ha laga saaro, waxa waaye habarta tareenka sharka ha laga dejiyo. Waxaas waa dulmi. Habartu waa Soomaali, xaq bay leedahay. Annaguna Soomaali baana, xaq baan leenahay. Madaxweynaha reerkiisuna waa Soomaali, xaq bay leeyihiin. Nin walba waxbuu leeyahay, waddanku waa federaal. Laakiin reer reer ku jibi wax socda maaha, reer reer u adeegso wax jira maaha. Hadduu buulaydaas iska imaanayo de waa Soomaaliya, ha yimaada. Laakiin waxaan xusiisinaynaa waxyaalo badanay ka mid tahay buundada Buulo Burte ugu horreyso waddanka isku xirto. 2022-kii argagixisada qarax dekam ku siiya. Dowladdu ma dhisin, hanti qaran waaye buundadu, de reer ma leh. Bari iyo waqooyi iyo koonfur isku xirta, waa national, waa xoolo ay dadku wada leeyihiin oo la wada maro, meel kaloo webiga laga maro male. Maxaa loo dhisi waaya hadda? Maxaa kaarka liigu xogana marka cidaan rare kaalay adinku inta soo gala? Waxaas waa beerlaxaws. Nin walba wax buu leeyahay, nin walba kaalin buu leeyahay, nin walba degaan uu leeyahay. Meeshiisaa kasoo dhalaala. Reer Galmudugtoodaha kasoo dhalaalaan, dagaalka Shabaab ha galaan. Annagu taayna kasoo dhalaalaynaa, dagaalka waa ku jirnaa. Madaxweynaha reerkiisuna nuurirgooda xal ugu keenaan iyo Daarunimca, Budbud iyo Galcadii mise Gawaay booga bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Nin walba shaqada ha wada, laakiin de madaxweynuhu marba yow reer kaarka ku xogan, marba yow reer kaarka ku xogan. Waxaa la rabay sida saxda oo sharcigaa reerkii dagaalka horta galay, reerkii khawaariijta la kacay, reerkii ummadda tusay in laga adag yahay, markii horeba in lasoo dhex dego, madaxweynuhu meeshaas dagaalka ka hago. Faktii horeba waxa waaye reerku ay dowladda iska dhex arkaan qalinka 2 sano qof dikreeto madaxweyne oo Xasan ku magacaabo reer Hiiraan anagu maba arag. Hadda maray ka dhammaatay. Ilaahay Shariif oo Puntland wakiilka ku salladay, Diniyo shalay isaga soo dhisay ka carooday, mataqaanay ciradii iyo gacantii Galmudug looga soo jebiyey, wax walba isku dhabaqsadeen oo wuxuu leeyahay marka igu saxsax ree Hiiraan, marka igu saxsax waxa waaye ayaga dabka ku shido, ku shido. Ha ayaga mataqaanay isticmaal labada sanoo dhiman. 2 sano kuwaad soo isticmaashay, kuwaas aqliyay balaan gacanna waa ka jibiyeen, cirana waa kusoo bixiyeen, wuxuu hayna waa ka qaateen. Annagoo marka wuxuu rabaa hadda inuuna beer laxawsado. Beerlaxaws adduunka kama shaqeeyo. Annagoo labadii sano hore dhaqan xumadii aan nagula kacdaan kuu daarayna. Adigu isdaawo Xasankii shalay iyo Xasanka maantow. Kii shalay dhahay kuma rabo, kuma rabay leedahayow, kii shalay mahadska waana ku amarka ku bixiyey 12 ninoo dhaawaca dhakhtarkoodii ina filan lagu dhex dilow, kii masaajidka tegayow, wixii oo dhanaa u daaraynaa, kii diyaaradda Hiiraan ku kor marayow, kii raggii dagaalka wejiga koobaad gobolka xoreey xilka ka qaadayo. Waxaasoo dhan haddii loo daaro madaxweynaha ceeb uma dhinto, uma dhinto. Haddii loo dhimana waa u dhima lahaa, laakiin dadkaan ma xishoodaan. Dadku waa dadkii, dadku waa xamaaligii, dadku waa xamaaligii, xamaali ma xishoodo. Waxa waaye marka ninkaanu degmadiisa Kaaraan xataa wuxuu kasi waayey inuu geedaha ka guro, geedaha inuu ka guro awoodi waayo. Maxay tahay dowladnimada iyo waxaan ka sugayn? Boondadii Buuli Burtoo godow dhisi waay. Maxay tahay dowladnimadan ka sugayn? Xamar iyo Muqdisho shan oo 35 kilomitira oo nabad ka dhigi waay. Maxay tahay dowladnimadaan ka sugayno? War waddanku waa federaal, yaan layda beer la xawsane. Nin walbo xaafadaada dhiso, nin walbo xaafadaada ka dhex muuqa, nin walbo gurigaada hagaajiso, nin walbo meeshaa degantaa lagugu qaymaynaya. 100 lacagood bixi, idaacadda tag, waxaad rabta dadka u sheeg, iska qayli, qol mugdiya kusoo shir, iska hadal, waxaa rabta warbaahinta soo geli, 150 idaacadood samey, 1000 YouTube lacag u qaybi, 250 Facebook lacag sii. Waxaas ma soconayso. Qofku wuxuu fiirinaa xaafadaada, gurigaada saa u taalid, meeshaa ka timid, tuuladaada sida looga noolyahay, dadkaadu sidii u egyihiin. Intaasaa lagugu qaymayna. Laguguma qaymaynaayo hebel waa aftahan, hebel maanta waa hadlay, hebel war fiican oo sheegay, maanta waa soo hadaliyey. Waxaas layskuma qaymeeyo. Xaafadaada baa lagugu qaymaynaya, adeer, meeshaa ka timid. Madaxweynuhu yow yahay? Waa nin Abgaal oo Cali Gaaf oo Waxaa islaa intuu degan yahay Galcadii mise Gabay, Budbud iyo Coos Weyn inuu degan yahay. See u yaalleen? 20 nin baa meesha ka taliso oo raaman loo masagadooda iyo caag saddexlaa wato. Dadka habeenkii waa la seexiyaa, subaxiina waa lasoo toosiyaa, waana la iska ququunsadaa, waana la garbaashaa. Haye, waa intaa halkaa baa lagu qaymaynaya. Janaalka Riira, janaalka Riira waa nin Xawaado Cali madaxweynaha oo Maxaasi Muqukargimsi u yaalin. Waa dhul qurux badan oo camiran oo maalin walba meel xiriga laga jaro oo dhisan oo nabada oo loo soo martay kara. Haye, ka Dhuusamareebkii misugu yaalla? Walaa magaalo qurux badan oo maamul ka jiro, guryo qurax loo ah. Saas baa la isku qaymaynaya. Kama jeertay u yaalla? Walaa Garwey Boosaaso waa meel qurux badan. Haye, ka Isaaqne? Walaa Burciya Hargeysa waa meel qurux badan. Haye, kan oo Dhulmaantane? Walaa Laascaane dhulkaas waa qurux badan yihin. Haye, saas baa lagugu qaymaynaya. Marka adugu waa noo fool xuntaa, waana noo faan badan tahay, Xasano. Dhibka jiraa kaasa.
Waana noo degaan xun tahay. Ninka keliyahoo la bedelay baa too la quunsadoo la kaxaystay oo maanta meel joogin, haddana adigaa noo faan badan. Isku soo duubo, reer Buuloburti Riiraan waxaa lahaa madaxweynaha la soo dhaweeyo, meesha ha iska yimaado, ha iska uunsado, meel kaloo la aadaa la waay. Ninkaanu kuma rabo, kuma rabay leedahay. 2 sano ka hor uu yidhi nama rabo, nama jeclo, waa la ogyahay. Buuggiisa iyo qalinkiisa iskama dhex arag, kaalintayna kama arag inuu bixilal dadkiina hogaaminaya ka qaada muugiye, waxba nooma soo kordhin. Laakiin hadda imaashihiisu waxay ka turjumaysaa waa soo fashilmay, Habargidirna xamaraan ka qaadi rabaa, waa inaa xulufo kala raadiyaa. Intaas waa aqligiyuu ka hoos bixin, duuduub yuu kuu gelin. Haddii lagu rabo shalaa lagu imaan lahaa, haddii lagu rabo shalaa xil lagu magacaabi lahaa, haddii lagu rabo shalay macawisley waxa waaye guna la sii lahaa, haddii lagu rabo shalay dhaawacaada lama dhamaystireen. Laakiin hadda waxa waaye waa fashilmay. Puntland waa i diiday, Shariifo ugu horreeya, reerkeygu waa i diideen, reer Galmudug cerriya gacan iga jebiyeen, wax ii baahno ma jirtee aan marka kuwaan isku sasahoon haddana halkoosana iska gadgada waay. Marka waxa waaye iska ilaali, iskuna ilaali, dadkana ka ilaali weeye. Sandhool guura baa yiri, yaa la yidhi 100 sano ka hor. Ilaahay u naxariisto halyaa jirriya Hiiraan. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho ha iska yimaado, ha iska joogo, wuxuu wadaan aragno, boorsadaan isla fiirino, waxa waaye hadhowna ha iska tago, dhib male. Anuu gurigayna waa joognaa, cidna dacwo uma qabno. Laakiin ummaddu waxay wada og tahay Xasan inuu meelaha naga barobagaani jiray, inuu asugu masaajida naga soo caayi jiray, in reerkiisu waxa waaye na soo caayi jireen, waa duulaynaa dhihi jireen, in waxaana loo joogin meesha ay ka socon jireen. Waxyaalahaas oo dhan waa la og yahay. Annagu wax walba waa ognahay, wanaag iyo xumaan. Waxa waa 2 sano hal qofoo magacaabaan waay, wallahi, marka laga reebo hal nin oo gobolka Banaadir xogee ka dadka been lagama sheega. Halkaas dikreetan Xasan 2 sano ka hayo, dagaalkan galno baaxadiisa adduunka TV-yada laga soo dayi jiray. Xasan waxa waaye ciidamo waaweyn oo xooganoo magaalada meelo badan degana ma keenin, saraakiil nooma magacaabin. Kaaga darana kuwiina hogaaminayo Generaal Tawane iyo Cali Jayte xilkii ka qaaday. Fiiri inuuna dumiyo rabay, waxaaba dhibaysaba guulahayn iyo hadafkayn iyo meelahayn. Wallaahi bilah, waxaa la yidhi Xasan waxaa dhibtay Tawaniyo Cali Jayte qaabkay Xawaadle u hogaamiyeen u abaabuleena dhibtaa la yidhi, asoo xilkii ka qaado. Waxaa la rabaa iyagoo kale in la keeno gobollada kale iyo macalaa Hiiraan. Laakiin aduu bal ka waran, ninkii dadkan kiciyeyna waa ka qaada. Marka xoogaa Xasan waxaaba dhibaysaba guulahayn iyo hormuudnimadaas iyo taariikhdan. Laakiin annagoo farcan ulaynaa weligeedba sidaan ahaa jirna 30 sano kasto, dee annagaana lagu daba faylaa. Waxaan waa dhaxal awoowe waayinde, way iska timaadaa mar walba, mar walba sidaas aanu hogaaminaa. Laakiin qofku wuxuu Ilaahay u dhaliyay lagama bedeli karo. Xasan si kasta xilka uga qaado, midka nuugu cadcad ha eriyo, waxays yiraaha waxa waaye reerkaan intay ugu ordaan, intay noo horboodaan, ka nacayri, mid kaloo caada qaataa keen, waxaasoo dhan waxaanu dhalanay baan nahay mugta. Qof xil laga qaada ama qof la keenay waxba nooma dhimayso. Dadku waxay u dhasheen bay yihiin. Dadku waa in la kaxaysto iyo in wax kaxaysato. Annagu wax kaxaystayaalaan nahay, dadka kalena waa la kaxaystayaal. Marka madaxweynaha waxaan leenahay soo dhawow, waana ku ognahay.